Wararka aan ka helayno deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in xalay kooxo hubeysan ay dileen dad shacab ah, waxaana la sheegay in dadka shacabka ah ee halkaas lagu dilay sababtana lagu sheegay dadka deegaanka ay soo wariyeen aanan qabin inay la xiriirto. Dilka ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay inta u dhexeysa deegaanada lagu magacaabo Laba Garas iyo Ceel Muluq, halkaas oo la sheegay in kooxo hubeysan xalay ay ku dileen ilaa iyo saddex qofood oo dadka deegaanka ka mid ahaa, sidoo kalena dadka qaar ay ku tilmaameen inay ahayd dad ganacsato ah. Dadka la dilay ayaana lagu kala magacaabi jiray Axmed Abuukar oo Cumar Cali Muxuudiin Cali iyo Maxamed Cali Maxamuud, waxaana dilka kooxaha geystay kadib la sheegay inay iskaga bacareen goobtii ay falka ka geysteen. Laamaha ammaanka iyo maamulka ayaana baaritaano kala duwan ka sameynay xaafadaha ay dilka ka dhaceen, hase yeeshee ma jirto ilaa hadda cid loo soo qabtay dilka loo geystay dadkaas shacabka ah ee xalay lagu dilay deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka la dilay ay ahaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanka, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan waxaa kusoo laalaabtay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana taas ay sababtay in dagaal halkaas uu ku dhex maro dad shacab ah oo walaala ah, islamarkaana halkaa kasoo wada jeeda. Maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan ballaamaha ammaanka ee maamulkaas ayaana weli ka hadlin dilka xalay deegaanada ka tirsan degmada Cadale ee hoos yimaada loogu geystay dadkaas shacabka ah aanooyin qabiil darteed loogu dilay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.